Turkiga ayaa shalay Soomaaliya geeyay nooca cusub ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu soo saaro. Waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan kuwa aan duuliyaha wadan, waxaana lagu magacaabaa Akanji. Diyaaradahan oo shalay laga soo dejiyay garoonka magaalada Muqdisho ayaa wax badan kaga duwan kuwii hore ee Turkigu lahaa ee ka dagaalamayay Soomaaliya. Diyaaradihii hore waxay wax ka duqeyn kareen ilaa 200 oo kiiloomitir, laakiin noocan cusub ee Akanji ee satellite-ka ku shaqeysa ayaa qaadi karta culays dhan 1500 oo kiilogaraam halkii mar, waxayna wax ka duqeyn kartaa 7500 oo kiiloomitir, waxayna hawada ku jiri kartaa 25 saacadood oo xiriir ah. Diyaaradan cusub ee Akanji waxaa loo adeegsan karaa dagaal toos ah, duqeyn iyo in lagu basaaso meelaha uu cadowgu ku sugan yahay. Diyaaradahan ay Soomaaliya soo iibsatay shalay waxay la mid tahay mid ay Maraykanku leeyahay oo aan duuliye lahayn oo ka howlgasha Soomaaliya, taas oo lagu magacaabo MK1. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa culays ku hayay cabbirka fog ee toogashada ay ka samayn karto diyaaraddii hore ee Turkigu ku taageeri jiray la dagaalanka argagixisada ee TB2. Laakiin hadda gaabiskaas waa laga baxay oo meel walba oo cadowgu joogo saacaddii la doono ayaa lagu dhufan karaa gantaal. Haddaba waa maxay faa'iidada ay u leedahay dowladda Soomaaliya diyaaradan cusub ee Akanji? Dowladda Soomaaliya waxay ka raysan doontaa baryadii ay Maraykanka ka baryi jirtay in ay duqeeyaan meelaha fogfog ee cadowga uu joogo islamarkaas. Diyaaradihii hore gantaalo badan in ay qaadaan ma aysan awoodin, laakiin tan cusub waxay qaadi kartaa gantaalo iyo bambooyin waaweyn oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii la rabo in meel cadowgu joogo oo islamarkaas si degdeg ah la rabo in lagu duqeeyo, jawaabta Maraykanku waxay qaadan jirtay saacado, taas oo cadowga u sahlaysa in goobta bartilmaameedka ay ka baxsadaan. Laakiin baahidaas waxaa dabooli doonta diyaaradan cusub ee shalay garoonka magaalada Muqdisho laga soo dejiyay ee lagu magacaabo Akanji.